Weli ma guursan miyaa? Tii kaa yareed waa la guursaday, heblaayo nin hebelaa guursaday, midda saaxiibteed waa la guursaday, midda dariskiinaaheed waa la guursaday, gabadha eedadaa waa la guursaday. Meel kastay kuu taagantahay. Qofka marka maxaa ka dhacdhacaya? Qof kasta wuu guursaday, ninkii la hadlo iska guurso. Wiilkii asagana sidoo kale, war waa weynaatay, meeshaana soo fadhiisataa, 30kiiyaa madaxa sii geliyay, 30 waa dhaaftay. Furiinka sidaas ku yimaado, amase ninkii ooba ku noqdaba cadaab intii ka cararaysa waalidkeed, ciqaab ka daran, nin masiiroob uu ku noqdo oo albaabkaas haddii istaagto dhahay ninaa kusoo fiiriya, ninaa kula hadlay, intay ka baxday, nin baqiila uu ku noqdo oo cunto dhan uusan siinin. Marka qaabkaas xornimo guursiga eh asna wuxuu aada u badiyey furitaanka, inta badan gabdhaha yaryaraha ku dhacaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wala kusoo dhawo janalkayga Umusuna. Hadday tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkayga aragto, fadlan kusoo biir kara mid noqo asxaabteeda oo gambaleelka fursad noqotay daawadaha ugu horeeya oo mar walba muuqaaladeeda daawado. Asxaabta hore noola joogtay iyo kuwa gadaal nooga soo biiray, dhammaantiin Ilaah waxaan kaga baryayaa baraari barwaaqi inaad iigu noolaataan meel walbo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso cusub. Ha ismarteenina, janalku waa janalkiina. Maantay waxaa inoo wadaa muuqaal maalmahan oo dhan idin sheegayay, kaas oo yacni ku saabsan qaabab ka mid ah guurka, kuwaas oo aad iyo aad uga qayb qaata ama badiyey furiinka. Haddaba qaababkaas maxay kala yihiin ayaa muuqaalkeena maanta ku falaqey doonaa. Waxaa rajeynayaa haddii aan yacni wax qaldayn inaa iga soo saxdiin, sababtoo eh waa inaan wax kala faa'iideysano. Muhiimadeenu waa in bulshadeena aan toosino si yacni wadankeena wadamada caalamka ula tartamo. Bulsho walbana waxay kasoo bilaabataa qoyska. Haddii qoyska tooso, bulshada dhan way tooseysaa. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa in aa qodobadan, qaababkan qaldan oo guurarka eh aan isla falaqeyno. Midka ugu horeeya waxaa waaye oo inta badan aan maqalno xornimo u guursi, oo gabdhaha inta badan ay tan gaar u tahay. Waxaa laga yaabaa gabadhan waxay isleedahay inay ku jirto dhib, sida inay waalidkeedoo kale la nooshahay oo howsha guriga lagu cadaadinayo, ama waxbarasho kale lagu cadaadinayo, ama hooyadeed ay shaqada qabal dhaheeda, ayadana isdhaheeda hooyada ay ka tahay beri gabadhaada qof wax qabsada ha noqoto, qof aan yacni meel fadhiisan ha noqonin, yeyse kaa noqonin, adi waa dhimo kartaa. Waalidka sidaas u fakaraa, laakiin ayada caqligeeda waa iska ciyaal, ma ku fakarayso. Waxay is leedahay waa lagu dhibaateynaa, iyo in ay la joogto kale eedo oo ciqaab ku hayso, rafaadinayso, aada dhibaato u badan ku hayso, ama familka qeybo kale oo kamid ah oo ayagana dhib kale u geysanayaan, amase yacni cadaadis saarayaan oo kale. Marka dhibkaas ka bax ayay gabadhan ku fakaraysaa. Waa 15, 13, 16, 17, yacni 18 meelahaas inay jirto ilaa 20. Marka qofkana markuu waxbarasho hadduu helo, waxbarashada wax badanay ka qayb qaadataa. Number one, ani dadkayga waxaa kula tali lahaa inay gabdhaha waxbaraan. Gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Weligaa ha isdhihin gabar jikay u dambeysaa. Waa run, jiko gurigeenana waa uga jiri jirnay, kanna waa uga jirnaa. Jiko mar walba nagama harto. Marka gurigeena markaa joognaba cuntada cunaya seexda mana la dhihi jirin ee waxbarta, fahmino. Gurigaas sida u joogi jirta oo jikada ugu jiri jirta, jiko lamid ah oo yacni mas-uuliyad aa ku dareemeysid, oo waalid adiga aa tahay oo hooyo aa tahay, aa meeshaan ku dheer maahane. Jiko waa isku jiko. Marka sheekada gabdhaha ayaa lagu xumeyn oo gabar waxbarata jika u dambeyso waa sheeko inta badan ragga gabdhaha abuse gareynayo ay adeegsadaan. Marka gabdhaha wax la baro, gabadha markii wax la baro kuma fakareysa sida gabadhan aan wax baranin oo cadaadiskii waxyaabahaas arkeyso. Gabdhahana markii wax la baraayo ha ku cadaadinina, ee si degan oo tartiiba inay wax barato uu sheega, berri mustaqbalkeeda inuu anfacayo uu sheega, berri wax walba inay ku dhici karaan, waalidkeed ay dhiman karaan, maxaa la yirahdaa, garab aysan heli karin, laakiin maskaxdeeda haddii aqoon leedahay ee wax walba ku fakari karto, adduunka ee la jaan qaadi karto, wax qabsan karto, ubadkeeda u qabsan karto, nafteeda u qabsan karto. Marka gabadha sidan ee marka oo yar oo waxba baranin xornimo raadis ay raadinaysa. Waxayse waalidkii banaanka markay aadayso kaleeto wuxuu dhahaa inta u socotaa.
Intay aadeysaa? Shaqadan qabo. Gabadhi marka waxay isleedahay, sideeba gurigaa uga bixi kartaa? See xor ku noqon kartaa? Xornimo raadisaa marka ku jirto. Ninkii ay aragta marka bisinka nin loob u yahay ayada yuu yahay iyo intuu ka socdaa iyo intuu ku geynaa iyo mustaqbal noocee ah, guur maxaa la yiraahdaa iyo guur ma u diyaarsan tahay iyo guurka siduu u egyahay iyo waxaasoo dhan maba ka fakarayso. Gabdhaha markay yaryar yihiin guurka maba ka baqaanba, sababtoo eh mas-uuliyaddiis waxaasoo dhan maba ogabo. Laakiin qofka markuu soo weynaado cabsi badanaa galayso. Adiga markaa qofka 18 uu dhaafo, 20 uu soo gaaro, guurka aada uga cabsanaa. Laakiin inta 20 laga yaryahay gabdhaha aad u fagfag badan yihiin, yani guurkaba wuxuu u maleeyaanba ciyaar albaab la galhayo oo laga baxaayo. Marka gabadhii ninkii ay aragto oo yacni gabadha markay soo kaceyso yaa kala kacsan, nin walba indhuhu la raacaya, midkii xun iyo midkii fiican ayada ma kala taqaanto. Waxay dhahay waxaa laga yaabaa dhibka guriga looga hayo inay ninka u sheegto. Waana waxyaabaha ugu badan ee gabdhaha inta badan ku dhacaan. Weligaa dhib kugu dhacay nin ha uga sheekeynin. Gabdha qaar waxaa arkaysaa dhahayaan, yacni ninaa isoo xumeeyey, ninkii kaleeto soo shukaansana waxay leedahay ninaa hore saas iigu soo gale. Marka weligaa iska ilaali dhib kugu soo dhacay inaad nin kaleeto uga sheekeysid, nin uga sheekeysid. Yacni waxaa tusinaysaa meesha aad ka nugushahay. Mar walbeetana waa meesha keliya uu kaasoo weerari karo qofka doqonka eh, laakiin qofkii fiican wuu kula fahmaya, ma fahante? Marka gabadhii ninkii 5 daqiiqa iska raaceysaa, guurka hadaf ma ulaha maho, gurigan le uga baxaa. Waxay gabdhahaasna ilowsan yihiin inaysan marnaba xornimo jirin. Gurigan waxaa laga yaabaaba markay xanuunsatay in shaqada la qaba jiray, walaasheed bedeli jirtay, hooyadeed ay qaba jirtay. Laakiin xagga markay tagto shaqadan keligaa le kusoo baxee, keligaa le qabsanaysid, because hooyaa taa, hooyada ma daasho, ma xanuunsato, mar walbeed way taagantahay. Haddaa xataa isdhahdid seexo oo xanuun aad dareemaysid, haddana wax yar markaa aragtid adaaba soo boodaysid. Dhibkaasoo dhan kuma fakarayso. Marka 5 daqiiqa guurka dalaqay dheheen, meesha maxaa ka bilaabanaya? Marka waxayna filanaynin inay meesha kasoo baxaan oo meesha dagaal ka bilaawdo oo rafaad ka bilaawdo ooba furiinka sidaas ku yimaado, amase ninkii ooba ku noqdaba cadaab intii ka cararaysa waalidkeed ciqaab ka daran, nin masiirooba uu ku noqdo oo albaabkaas haddii istaagto dhahay ninaa kusoo fiiriya, ninaa kula hadlay intay ka baxday, nin baqiila uu ku noqdo oo cunto dhan uusan siinin. Marka qaabkaas xornimo guursiga eh asna wuxuu aada u badiyey furitaanka. Inta badan gabdhaha yaryaraa ku dhacaan. Gabadhan yarna ma ka fakerto berri maxaa soo socdo. Gabdhaha yaryar kilibka in la gaarsiiyaa jeclaalaha. Berri maxaa kugu dhacaya ma ka fakarayso, berri maxaa jira ma ka fakarayso. Yacni canaantaas waalidka ujeedaa, qofku canaananaya haddaa weligaa aragtid oo dantaada kaala hadlaayo, aduu ku jecel yahay, taas dhegtaada u fur. Qofka hadduu kugu canaananayo wax dantaada ah, wuu ku jecel yahay, laakiin qof dantiisa kaala hadlaayo kaasaa ku neceb, yacni oo ku abuse gareynayo, dantiisa kugu qabsanayo. Dantaada qofkii kugu canaananayo inaad madaxa saaratid aa lagaa rabaa. Qaybta labaad waxaa waaye guur asna aad iyo aad u badan. Kaas maxaa la yiraahdaa? Tartan u guursi. Yacni gabadhan wiil ay shukaansanayeen, wiilashii gabdhaha way ka siman yihiin, ama wiilkan gabaroo shukaansanayay way isku dhaceen. Gabadhii ama wiilkii 5 daqiiqo qof kaleeto yaase heblaayo ka horguursan iyo suu hebel ka horguursan aa dalaq guur loo leeyahay. Guurkaasoo hadaf jirin, mustaqbal jirin, maxaa la yiraahdaa, dan weyn aysan jirin. Meeshaas inay ku burburto laga yaabo gabar kaloo masaakiina mustaqbalkeeda, wiil kaloo daacad ahaa oo guur daacad u ahaa noloshiisa iyo hadafka uu lahaa in laga burburiyo, dad yacni tartan u guursanayaan. Taasna waxaa idin dhihi lahaa, weligaa qof haddaa kala tagtiin noloshaada haba ku xirin. Qofkii kaa tegay ha iska baxo, ha ku daba dhigaade. Shala isbarateen, noloshaada dhan ma kula joogi jiro? Waa maya. Shala aragtay, maantana waa kala tagteen. Marka halkaas ha kaaga haro, laakiin yuusan ku daba soconin, yuusan saameyn kugu yeelanin. Yacni yaada ka fikirin guurkiisa iyo muxuu igu horguursada, maxaa kaa galay, wuxuu raba ha guursada. Xataa qofka hadduu kaa tegay, xataa qofka guursaday iyo faariis iyo xataa hadda midka isguursanaysiin, nolol hore hadduu soo lahaa, naag hore hadduu soo guursada, waxaasoo dhan weligaa ha weydiinin. Magaceeda ha raadsanin, nooceeda ha raadsanin, cideeda ha raadsanin, sababtoo ah ninkan wuxuu kaa dareemayaa in yacni aad tahay qof bahdilan, qof eberkiisa, qofka kalsooni isku qabin. Laakiin haddii aadan qof raadsanin oo taada dantaada aa raacatid.
Ku arkaya qof aada u sareeyo. Markaa naftaada, yacni Carabta waxay dhahaan man sharafa nafsahu fahuwa shariif. Yani qofkii naftiisa sharaf u yeelo waa la karaameynaa, ama qofkii naftiisa kor u qaado waa la karaameynaa. Laakiin haddaa isduleyso waa lagu duleysanaya. Qof yacni macalinkan wuxuu dhihi jiray, qofka wixii laga arkaa lagula dhaqmaa. Marka wixii lagugu arko aa lagula dhaqmaa. Weligaa ha isku duleynin, qofna ha la tartamin. Tartan guursigaas inta badan asagana wuxuu aada u badiyey furitaanka dhalinyarada waqtigan jirto. Waxaa jira midka kale, maseer guursi, yacni maseer in loo guursado. Kaba soo qaadoo kale, aniga gabadhii iga yareedoo kalea la guursaday, midii kale kusii xigtaa la guursaday, afaraadkaygaa la guursaday, anigina weli mala guursan. Taasna aniga waxaa waaye calafkeygaa weli imaanin, qofka isfahmi lahayn aana helin. Laakiin bulshada Soomaaliyeed anaga ku dhex noolnahay waa yaa waaye, waa isnaqaanaa maano. Gabadhii markay soo baxda waxaa lagu leeyahay jaamacad markaa ka baxda ugu daranbo, waxaa lagu dhahaa intaasoo sana wax soo baranaysay, weli ma guursan miyaa? Tii kaa yareed waa la guursaday, hiblaayo nin hebelaa guursaday, midda saaxiibteed waa la guursaday, midda dariskiinaaheed waa la guursaday, gabadha eedadaa waa la guursaday. Meel kastay kuu taagantahay. Qofka marka maxaa ka dhacdhacaya? Qof kasta wuu guursaday, ninkii la hadlo iska guurso. Wiilkii asagana sidoo kale, war waa weynaatay, meeshaana soo fadhiisataa, 30kiiyaa madaxa sii geliyay, 30 waa dhaaftay, ma guursanaysid? Wiilashii kaa yaryara, raggii qeyrkaa waa guursadeen. Yacni ma laga fakarayo qofkan qofka isfahmiyeen, isfahmi lahaayeen weli muuna helin, qofkii noloshiisa ku habboonaa weli muuna helin, qofkii yacni isku nolosha wadaagi lahaayeen dadkan ma ujeedaan. Yacni qof kastoo shaarcad, qof kastoo socdo, qof wanaagsan dadku wadaya. Waxaa lagu dhahaa marka hiblaayo ama hebel naag fiican u helay ama nin fiican heshay, waayo adi waxba u heleynin. Kan doqon waaye, waxba yacni ma shukaansi yaqaano. Tan doqomad waaye, maxaa la yiraahdaa, nin fiican ma keensan karto. Meeshaas marka qofkii waxaa uga dhalanaya iska guurso, asagoo hadaf u guursanaynin beri iyo mustaqbal iyo qofka aa guursanayso noocee waa. Waxaa laga yaabaa markaas inuu cadaab ku dhaco guurkii. Marka qofkan wanaaga looga soo dhigay, meeshii markuu imaado oo wax kale ku arko, guurkii dhan wuxuu ka arkaaba yacni wax xumaana inuu yaho kale, ciqaab oo kale inuu yahay, cadaab oo kale inuu yahay. Waxaa laga yaabaa guurkii dhanba inuu ka naco, furitaankiina uu yacni dhankaasna ka bato. Mida kale waxaa waaye yacni tashi. Yacni dad waxaa jiro dad la tashtaan. Hadda tusaale oo kaleeto, aniga waa lay qabaa soo maaha? Maanta haddee wax ugu dhacaan, sa usii ordaaya heblaayaan u tagaaba saaxiibaday ah. Hay heblaayo, saani saani saan igu sameeyey ninkayga, kan iyo kanuu yiri ninkayga, kan iyo kanuu igu sameeyey ninkayga. Heblaayo yaa heblaayada kale usii dhiibay, heblaayada kale usii dhiibayna. Dadkan marka waxaa tusiyey yacni meesha aa ka xumahay. Haddana gabdhaha aa la tashanayo waa gabdho. Waa maxay nin ma yaqaanaan, waa maxay xuquuq sawjeen ma yaqaanaan, waa maxay guur ma yaqaanaan, guur micnihiisa ma yaqaanaan, nolosha guurka ma fahansano. Qof sidaas markaa la tashatid maxaa kaaga imaan karo? Yacni inuu kusii burburiyo, gurigaaga baabi'iyo, qaab daro iyo wax kaleed kugu shubo oo ku dhaho maxaa la dhahaa, waa lagu gumaystaa, xornimo maku noolid, saamuu ku dhahaa, bismillaayo, kasoo carar. Macalinkeena oo dhintay, Allah u naxariisto, hadda ka hor wiilal galaaskeena hu istaajiye. Markuu istaajiye wuxuu dhahay, hebel iyo hebel, adigoo shaqo u socotid oo daahsan, hadday xaaskaaga inta ka qabato kuleetiga yani dhuf kugu tufto, maxaa samey lahayd? Adi dhalinyaro waa taqaanaa oo guur yani micno ugu fadhin. Markaas inta soo boodeenoo mid walba wuxuu dhahay, dhar baxsha uu shubi lahaa, an may candhuuf igu tufay, meeshaa ku furi lahaa. Markaas macalinka intuu qoslo wuxuu dhahay, yacni weli guurka maadnan arkin. Taasna waa real. Qofka aa guursanin guurka markuu banaanka ka joogo, agtiisa wuxuu ka yahay qiyaali, yaa adi wax ciyaar ciyaara kula noqonaya. Marka qof noocaas markaa la tashatid, nolosha marka ugu horeysa noocaas ma kugula hadlay, war iska fur, nin maa weyne, nin magaalada buuxaaya, war iska fur. Asna wiilkii wuxuu la tashanaa wiilal saaxiibadiisa, war iska fur waxaas, naag kuma noqotay, meeqaan naaga magaalada buuxaan, waxaan iska daa. Meeshaasna furitaankaa ku batay. Midda kaleeto waxaa waaye dhanka oo gobolada u badan, yacni ayadana waxaa waaye tartan guursiga camal lamid tahay ama maseer guursiga oo kale. Wiilashii iyo gabdhihii ayagoo yaryara ah, yacni waalidiintii waxay dhahaan, hebel waxaa u guursaday, maxaa la dhahaa, gabar hebelna waa inaan ku darnaa. Yacni wiilkan loo guurinayo ama gabadhan loo guurinayo guurka micno ma ugu fadhiyo.
Maba yaqaanaanba meel laga maro iyo qofkan qofka kaleeta xaquu ku leeyahay, qofkan mas-uuliyadda saaran iyo qofkan noocuu yahay ma fahansano. Waa la isguursanaa, bilooyinba mala joogaa, bul aa lasoo kala dhaqaa, ma fahantay? Ama maalin kasta dagaalaa laisku heenaa, waalidku way isku sii celinayaan, way kasoo kala celinayaan ya. Marka intaasaa kusoo simi lahaa, insha Allah. Waxaa rajeynaynaa hal qof iyo laba qof iyo saddex qof ee yacni wax ka faa'iidaan guurka muhiimadiisa, inaa barano si bulshadeena aa u dhisno. Yacni wadankeena ani waxaa isleeyahay wax ugu badan oo naga dhiman oo dhibka noo keenayaba mustaqbalka guurarka oo aada u haleysan waaye. Haddii aan yacni bedelno oo taatikadeena aa saxno oo yacni guurka iyo qiyamkiisa iyo mabaadi'da guurka iyo qaababka guurarka qaldan iyo guurarka saxan iyo Islaamka wuxuu dhahay iyo waxaasoo dhan aa barano, in isbedel weyn oo dhici doono, insha Allah. Waxaan rajeynayaa channel family hadaa rabtana channelka ugu wacnaa waa kana, soo dhawaana kuna soo biira, insha Allah. Waxaa idin leeyahay intaa ku kulmi doono muuqaalka xigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.